48 saac ayay kooma ku jirtaa, iyada oo markaasi keligeed ah. Dadkii saaxiibadeed ahaa iyo qaar ka mid ah qaraabadeeda way ka kala dhuunteen. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa bugti iyo baahi waa lisku nacaa. Xayaad Qurux oo ah gabar caanka ah baraha bulshada ayaa muddooyin fara badan, ku dhowaad sanad, ayay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho. Dardaarankii laga qoray intaysan koomada gelin waxaa ka mid ahaa: "Dadkii aan ka dhashay iyo asxaabteedii way iga tageen. Haddaan dhinto, dhowr halaad oo geel ah ayay ii qali doonaan, wayna ii tacsiyin doonaan." Subxaan Allah, xanuunka ka muuqda wejigeeda waxaa ka daran quusta iyo dayac ay ku jirto walaasheen Xayaad. Miyaa la waayay dhowr siyaasi oo kafaalo qaada daawadeeda iyo safarkeeda dibadda, maadaama xanuunkeeda aan wax looga qaban karin waddanka, loona baahan yahay dalka dibaddiisa? Daawade, intaanan muuqaalka aanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keenana aad subscribe garayso, wixii comment ama faalana aad hoos noogu reebto. Mahadsanidin.
Inkastoo nimbira ahay, baqashadu ku ceeb tahay. Inkastood nimbira tahay, baqashadu ku ceeb tahay, way bogashada waxaa jira waxuba handabaco samiru ka bixi karo iyo buux iyo buux garaha qaba. Inkastoo nimbira ahay, baqashadu ku ceeb tahay. Inkastood nimbira.